Dheh carabba iska dheh.
May, waan garanayaa cadcadkan ka hadlaya. Anigu de cadcad inay wax yar Hargeysa, anigu Hargeysa noogu yimaadaan mooyaane, dee aqoona ma lihiin ama ka odhan karaa saasay yihiin moogta, because meelna lama degaan. Laakiin waxa khalad ah in uu gabadhiisa, inuu ninkaasi gabadh dilo oo hablaha laayaa khalad ahayd, ma fahamta?
Sax.
Inuu kala qabto waa la garta, laakiin inuu dumarka laayo wax qurux badan maaha runti yaa.
Nacam.
Intaan qisada ka ogahay, intaan wax arkay, intaan miidiyaha ka arkay, dee gabadhiisa iyo gabadha way islaayeen. Inkastoo la gabadhiisa waa laga badnaa, haddana.
Macnaha dahabkii xataa way dhaceen gabadha la socoyaa, dahabkii dharkiina way ka jeexjeexeen si xasidnimo ah, cawrada xataa ma u asturin, way jeexjeexeen, diricii way ka siibteen, dahabkii way ka dhaceen, dhegihii way ka qaateen, ma fahamta? Waxba uma reeban. Alcarab jarab marka lagu leeyahay saas waay yaa.
Haa, waa ceeb, waa ceeb bay ahayd. Nin iyo naag, laba naagood way isku dhici karaan, laakiin nin waxa dhex karaa ceeba meesha taala ceeb.
Ah, okay, codkaa noo sii deynaya marka ii kaadi qaaladan aadaan ula yaabanaha aniga.
Shaqaynaa anaga wanaag iyo sukeenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad mar
Wadayahow, dad 2 mitiraana sugaysa ciddaa rataa lasoo anaaba YouTube bilaabaayaba ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adigu waxaas qabsee, laakiin
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag uu ordooya. Daahir, adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahayn maa la raadsan.
Maya, maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey? Luuqna waa la galay.
Meeqaa YouTube lahayd, Daahir Cali soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, kasoo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedaba, qofka waa reaction.
Guri waa la gelaa, ninkii gurigala gurigiisaa loo dhacayaa. Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiyaa.
Hadda Daahir, aniga hadda sawirka ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Hay, qof kasta marmar waa laga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Hore waa laga gardaran yahay.
Waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.
Daahiro, aniga
Inaar hal mar isa Yaasiinow, inaar hal mar isa shaqaan galaya.
Marxaba.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamaddu saaka cadaalad maaha meesha markaan wax fiirin. Horta labada gabdhood waa kala celin kartaa. Soomaalinimo wax ka wanaagsanna ma jirto in wixii lagu xaliyo intay gaala iyo dad kaloo ajaaniba sheekada ay soo galaan. Anugu ereygaas horta waa soo dhaweynayaa. Waana uga fakar duwanahay anoo weliba looyarkeedii ah. Laakiin hal arrinaa jirta. Niyow, maalin walbaa lay caayaa. Anigaan hadda inla hadlaayo weligay dagaal Soomaaliyeed ma gelin, xabado iguma dhicin, jiis inaan ahay baa laygu magacaabaa, dadkana waa ugu dheeray waana ugu luga waaweyn.
Waa tahay, lugna waa kuugu jirtaa.
Inaan eriikaadi wallaahi waa lay caayaa, waa
Lugo waaweyn baa kugu yaala.
Jiis dhalay baa laygu dhahaa.
Lugo waaweyn.
Maya, haddee bini aadan war galmud maad adigu wax maa soo banooni maad ciyaar, ugu ciyaartoyna waan ahaa. Maalin walbaa lay caayaa. Horta dadku hadday social mediahan soo fariistaan ama meeshaan platformka
Soo qabta haggaa, soo qabta haggaa.
Waxaan hayaa daarag halkaas maaragtay kala goys maaragtay.
Soy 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 soy.
Yaasiina, waa lagaa dacwooday, aadanaa tuurtay, aadan.
Soo qab, soo qab, soo qab.
Hadda waa kaasaa gabadha halkaas sheekadeeda marka ee marayso, maxay idina tahay? Waa asxaabta qaaliga ah, waxaan idinka rabaa inaad wax ka fahamtiin.
Naagtan
Gabadhan maxkamadda xoogaa waxaa lagu sameeyey bress, waxa la dhahaa waa la cadaadiyey. Kooxaa loo wacda, kooxo falanqo aba waxaa lagu leeyahay wax ma ka hadli kartid. Marba YouTube haddaa leedahay walaal waa lagaa soo hadlaya, TikTok haddaa leedahay waa lagaa soo hadlaya, haddaa meel kuu furanta waa lagaa soo hadlaya. Marka ugu horeysa walaal, pageka follow noo soo dheh, ra'yigaaga nagu biirso, ku soco. Haye, 17, haye, ku soco brother, haddaa maqlist. Zik Sadik ma joogtaa? Haye, marka
Weydiiyaa su-aal, ma ku weydiiyaa?
Aniga?
Haa.
Haye.
Reerku inanta markay la dagaalamay mawaad naga YouTube baad nagaga soo hadashay bay kula dagaalameen?
Haa.
Dee way khaldan yihiin. Maxaa dadka runta maa loo sheegay reerkan? Iyagu soo ku 24-ka saacadood dadka ka hadlaya beejidkooda soo dhigta dad aanay aqoonin.
Intaas waa inta dadka fahmi laayihiin, intaas waa.
Dee way gar daran yihiin, to be honest.
Soo follow, soo follow gareeya, soo follow gareeya.
Halkaasaan qaadanaya, ma garata?
ku Codkaa kor u qaad, saaxiib, ku soco.
Alle maqlaada.
Hadda si toos haa.
War niyo, halkaasaan ka qaadanaya, ma fahatay?
Hay.
Arrinka haddaan waxaan ka dhaw niyo, horta gare allay taqaanaa. Anu horta labada gabdhood midna ma aqaana, ma garata?
Live-kana follow soo dhe, brother. Hay, ku soco.
Si toosa, si toosa waan soo dhahaya, brother. Labada gabdhood horta midna ma aqaano, meeshaa dee media ma ka arkay, ma garata?
Hay.
Laakiin niyow, gabadhaas adna maa la dhahaa mise gabadhaa kale? Horta magaceeda ma aqaano. Gabadhana waa youtuber, gabadhana waa youtuber, laakiin horta gabadha YouTube-keedaan tegey.
Kow.
Niyow, dee macnaha baasha waa la isku yar raaqasaayo, waa la yar oo dee kolba reaction kala la bixiya. Gabadhaasi faamilka an bay ka hadlaysaaba.
Bo maxay kaa sheegaya marka? Wax xunaa mase?
Macnaha dee wax xun maa, adu just iska reaction dee sidii caadiga ahaydee, macnaha like wax xun iyo wax xun ba isku iyo wax kaleba isku dhex jira, laakiin hadday dee yar saaca bedelanayso, dee meelaha soo marmaraysoy, iyagana kusoo dhex daraysa, wax macquul ah lahayd, magaranaysa? Laakiin gabadha YouTube-keeda waa adnu ka bilaabmaa iyo reerkeedu ku dhammaadaa, ma garata?
Salaamu calaykum.
Marka inaad waa baashu inay dhinac u socoto Qofku inuu iska kaa
Wacalaykum salaam.
Iyaguba video iyaguba way kasoo sameyn karaan, way kasoo sameeyaan.
Baasha waa la qurxiyaa, ma garata?
Hadda muud gale qofaa hadlaya ninkaa markoo dhamaystira
Asalaamu calaykum.
Dee Galbal.
hadashiin. Baashu waa isku qasteene. Xasna, adiga salaamu calaykum maa tiri, wacalaykum salaam aan ku dhahna, muud gal, qofaa watee.
Marka inaa iraanu labada gabdhood Ilaahay kala qaboojiyo, midna ma garanayo, laakiin gabadhaasi dee waxay ahayd baasha inay qurxiso, reactionka ay ballaadhiso, ma garata? Inay darinta ballaadhisatay dee, laakiin hal reer maag dhigatay baasha. Marka dee kolley waa iska macnaha yar, kolley dumarra weeyo, iska way jirjirtaa. Haddana gabadhu waxay taagan tahay ninkeedaan isku dhacsannahay, maxay iyadu macnaha iyada saaxiibayna waan issalaami jiray. Dee hadalladaas inaad rasba qaadanayaan nin aad naagtiisa isku dhacsan tihiin, dee macnaha seed naagtiisa waa heshiinaysaan? Halkaadaan ku dhiibay.
Waa arrin kale.
Waxbaa weli waxbaa khaldan naar, waxbaa khaldan, waxbaa.
Haa, waxbaa qaldan, beentaa maaha. Waa akhyaarta waa Ujeedin akhyaarta live flow iisoo dhaha.
Marka intaasaan ka dhahay. Sii
Ee Xasno Maxamed, kusoo kasoo bax muudka markaaga, bal hadal, waxaan kugu xigto quruxdii oo qof ah. Xasno, hay, maqal ma jiraa? Faahiim, muud gala baay. Xasno, ma joogtaa? Xasno, maqal ma jiraa? Haddaa dhan waxaa waa lagu celcelinaya, haddana maxaa kaa qaldan? Haye, quruxdii ku soco marka.
Xasana, waa idin salaamay. Kolley waxaa laga hadlayaa arrinta gabdhihii xalay maxkamadda saarnay, soo maa? Oo hadda meeshaan saaran.
Xasno, ma isku taqaanid miya adiga?
Haa.
Ya ee hadal ee maanta dhan Xasna, haa.
Xasna Maxamed Ismaan. Xasna Maxamed.
Haye.
Alee caawiyo, alee caawiyo.
Balaayo ha ku caawisay, naga tag orod.
Hooyo dhibaataysana.
Iimaanka Alla kaa qaadi.
War gabadha maxaa ka khaldan? Maagay ku rafaraysaa.
Iimaanka Alla kaa qaadi.
Sii dhadhade.
Iimaanka Alla kaa qaadi, bax.
Maxaa khaldan?
Ee ku soco.
Kaasi.
Haa.
Haa.
Horta Xasano, waa lay maqlaa, soo mahane?
Ku soco. Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Horta aniga xalay waa dhegeysanayay. Baryahana gabdhahan sheekooyinkooda waa socdeen, qofkii la socdayba waa socdeen. Ilaahana lehe, anagu hadda markii la yidhaahdo famil ahaana gabadhan oo xalay dacwooneysaan xigta, laakiin gar Ilaahay bay leedahay. Anigu gabadhaa ila qaldan, sababtoo ah waxay ugula qaldan tahay YouTubeyada annaga waa la soconaa. Hadda ninka la yidhahdo CK, yani markii actionada la bixina ugu waaweyn, iyo ninka la yidhaahdo ninka Cabdi bahalka wiilkii kaleeto isagana Samiixa Khaliif iyo lasoo sameeyay, dadka way sameeyaan reaction, laakiin gabadha waxay reaction ma aha, ciddan waa daba dhigatay, ma fahanta? Min bilow ilaa
Maxaa kaa qaldan adiga? Sugdee, gabadha hadlaysee.
Magacaan U saxay wiilkaa qura ku dhig.
Ah, walaalow. Walaalow, waxa yar muudka gal.
Haa.
Dirisla Cabdi, haa. Dadkaas waa aragtay reaction ay sameeyaan, habeenba wixii socdo, xiisaha socdo aa la galaa. Hadda for example, adi hadda maxkamadaadan meeshaan hadda falaqeyntaadan waxa waaye habeenba wixii magaalada ku jiray, wixii socdo soo lagama hadlo.
Haa, wixii cusub waaye.
Wixii inay isbedbedelaana la rabaa, laakiin gabadhan inay ciddan familkan daba dhigatay waxa waaye ayagay ka bilaabataa.
Dhiiqay noqonaya markee maanta. Dhiiqay marka Dhiiqay noqonaya, haa.
Ayagayna ku dhamaataa. Ya.
Dhiiqay, way dhiiqaysanaya marka falanqa waa sameeyaa mar.
Marka waxay u eg tahay Waxay u eg tahay daday ka hadal siinaysay ay rabtay inay mar un hadlaan. Gabadhan waxaa waaye ciddan waa maagtay, toosayna u maagtay. Ilaahana leh, gabadhan ciddan waa maagtay.
Ciddan ha ka leexato, ammaanna ha siiso. Gar allay leedahay, soo ma ah? Qofku waxa waaye Soomaaliya nahay, dadka ma naqaano. War hebelo waa gar darantay, fariisa ma naqaano. Gabadhan hadday fiidoyaalo kale dhex gelin laheed oo xoogaa ay xoogaa warka ay maldihi laheed, waxaan dhihi lahayn gabadhan action ay wadaa, actionka hadduu ayaga soo galana way ka hadlaysaa, marba wixii socdaa laga hadlaa way ka hadlayaan dhihi lahayn. Laakiin gabadhan waxa waaye min bilow ilaa dhammaad ciddaasay saaran tahay. Marka waxa waaye qof haddaa aragtid hal mawduuc kusoo celcelinaayo, yacni waa qof wax go'anaya. Gabadha marka familka ba isdagaalsiin waxbay go'onaysaa, ciddan way ka hadalsiinaysa. Ayaga kuwoodii aan galay allahood alleh hal mar xataa sooma qaadan, howlo kale isaga jiraan. Marka gabadhan waxa waaye way ka gardaran tahay, hala qabsado, hala ceshto. Waxaan baaq u diraynaa gabar yahay maslaxada hadda koley uu Daahir galay. Waxaan jeclahay inay koley Daahir uu kusoo guuleysan doono oo labadaba gabadha tan kalena nagama dheero sida la sheega, waa iyadana dumaashidan kaleeto. Waxaan dhihi doonaa ina adeeray aan ku ceshano familkan, adigu xataa qaraabaad la tahay, waa gabadha waa dumaashada, kaama dheero, gabadha ka har, ka haraan dhihi lahay. Koley aniga waxaa ila qaldan gabadha xalay soo dacwootay.
Okay, waa ku weerana marka, waa fahmay. Okay, Casha, Casha Cali, Casha Cali Jaamac, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wallaahi siday walaa sheegtay aniga gabadhaas iga khaldan.
War ma lagu soo qabanayo Xasna, iimaankaa laada, qoraalka iga dhaaf, ma lagu soo qabanayo qolkan qol wax lagu aruuriyo maaha, meelahaas aad soo qabay, soo qabay, soo qori, ku soco.
Marka waxaan dhihi lahaa siday walaa sheegtay gabadhaana khaldan. Marka waxaan dhihi lahaa ha qabsoonto, hana iska dayso waxay wado. Marka saasaan dhihi lahaa.
Saas kuma daynaysay wax ma fahanti?
Horta baa
Qabsoon weyda waxa waaye iyadaa khaladka la saaraa marka.
Horta gabadhan oo dumeesh, gabadhan dumeeshida sheegaysan ani ma aqaan meelay dumeesho ku noqotay. Reerkaana Yaman waaye, gabadhan kalena gabar Soomaaliyada waaye. Hase ahaatee gabadha wuxuu ku tiri ninka mar hore isagaa isoo maagay, booliisii keenay, isoo weeraray, si kastana waa loola hadlay, isagaa ideyn waayay tiri, markhaatiyadana waa haystaa isaga. Marka maxaa gabadhan daba dhiga? Daadis waay dagaalkana shirqoolay ahayd, waa shirqooleen, arooska waa lagu ballamiyey. Hadday falanqaysa iyaga may falanqeeyaan, gurigeeda may kusoo weerarayaan? Marka hadday video action kasoo bixisay, iyagana ha kasoo bixiyaan. Laakiin gabadhan waa sheegat, waxay tiri ninka asagaa markii hore isoo maagay tiri, asagaan ilaa hadda layga si kastoo loola hadla wuxuu yiri tiri gabadhan maba daynayo. Marka gabadhan gare allay leedahay, gabadhan adna ah iyo ninkeeda iyo gruubkaas magaalada ay degan yihiin dadka saasay u doontaan, go'aan iskugu tagaan, waa ku goobtaan dadka. Maleesiya lagama joogi karaa lagu yiri.
Wallaahi
Markaas iyagaana gardaran.
Xasan Jeesow.
Xasan oo aan gabadhaan ku xigsado hal mar.
Ay ku sii daayelo sida.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada dhegeysanayay. Gabdho badana waxay saareen qaladka gabadhaas oo YouTube kasoo furata oo ka hadlaysa. War Soomaali Maxamedey, gartu Ilaahay bay taqaanaa, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Boqolaal qofood bay ayaguba kasoo furtaan maalin walbana YouTube-ka, nin walba wuxuu doono ku kala kacsadaa. Haddii ay kasoo furatay afkay ka hadash, waa inay afka ka hadlaan, inay shir qoolaan ay iskugu tagaanna ma ahayn.
Anta cusub, welcome brother.
Soo waxaa garatay Ma gaari Ilaahay bay taqaanaa.
Sax.
Adaan kugu ra'yi ahay Faadumo, muxuu ahaa magacaaga? Fahmo soo maa?
Fahmaa, fahmaa.
Ah, maasha Allah, waa laga gardaran yahay. Teeda kale Soomaali Maxamedey, waxaa idinka maqan mawalad waa mas, maskaa roon. Mawalad iyo mas markii lagu ku kulmaan, kelmadaysa maalina maanta ahayna qof walba uu ogaa doonaa. Maska iyo mawalad markay ku kulmaan, maska dayse, mawaladka madaxa ka dil. Mawalad sidiisaba waa masku ka daran yahay. Soomaalinimay kuu necab yihiin, axsaan kuuma hayaan, waa dulli, waa dad Ilaahay aan aqoonin iyo rasuulkiisa. Tan iyo Sacuudi, tan iyo Carabaha, tan iyo meel kasto Soomaalida waxa shirqoolo waa dadka mawaladka eh. Waa nin afkiina kula yaqaano, Soomaali dhiman dhinac ka sheeganaya, rabana inuu god kugu rido. Taas horta taasaa idinka dhahay. Talabaada idin sheegaya, hadday YouTube-ka soo furatay ciddaan ay ku socotay ila curguf inay jirto way ogeeday. Gabadhan Soomaali haddaana annaga xabadkan ka xaaranay, waa aaminay, way aamintay meeshii arooskeenu waa lagu shirqoolay, waana lagu dilay. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa. Naagtan u malaysa Malaysia inay iyada leedahay, yoominal ayaamay ogaan doontaa horta Malaysia inay iyada lahayn. Soomaali Maxamed oo badanna way joogtaa, waana la wada tegi doonaa. Cid ay wax ka qaadi karaana ma jirto, waana la iska celinaa. Yemen iyo Shaashi iyo baktina wax ka sinjicu maba jiraba. Waa beryaan ku dhalanay reer Xamar, annagaa idinka naqaan, wax ka xun Ilaahay ma abuurin.
Wiilka laakiin abaay wiilka nasiibada ka qaadin.
Walaal, eeg, Mid baan kuu sheegi.
Wiilka nasiibada ka qaadin.
Dhegeysaada.
Wiilka waa wiil Habargidir.
Inaad inaad
Ma dhihi kartid anaga nagu korcay kartid
Wiilka maaha abaay, wiilka maaha.
Horta eeg, dhegeyso inaad Gabadha.
Wiilka naguma korcay kartid. Wiilka aad leedahay aad ku daraysid asagu waa nin Habargidir saas
May. Iyarkaadi. Inaad fahmay
Aniga
Nin Yamani waa nin
fahmay.
wiil maaha.
Fahmo Cumar.
Yamani waa wiilka hooyo, wiilka Yamani waaye.
Aan isdhegeysano.
Mawalad iyo reer Xamar Labadaasba mas
Hala ismaqlo, hala ismaqlo.
Abaayo, waxba
waay.
May waxaa tirahdeen wax
cadiinka ku siran wiilka
Horta
dumaashi loo yahay ma
Yamani waaye.
horta ilaahay horta eeg dhegeysta.
jiraa tirahdeen taas ku noqo arrinkaas.
Maya, kuma dhihin, kuma dhihin.
Looma aha Labadaba waa Yaman isla wada
War aawe Xasanow.
Aniga dumaashi iyo dumaashi la'aan cidaan ka hadlay ma jirto, laakiin ana mar walba waxaan taaganahay oo kaa
yihiin gabadha iyo ninka.
Soo laabto,
aqaanaa
Xasanow
soo laabto.
reer Xamar iyo
dee dadkiiba
Sugdee, muud galde, muud gala.
Kaadiya.
Miyaa hadlaya?
Reer Xamar iyo mawaladan ka aqaanaa taas intaasaa weligeena taagnaana.
Eeg gabadhaas horta eeg horta ilaahay baa horta ilaahay
Warniyow adiga sektiyo adiga ma ogaadisid.
War Xasanow, hadalka nasiina.
Gabadhaha
Xasanow, annaga hadalka nasiin.
Cadiin kale ma ka raacaysaan?
Haye.
Yamani waaye dadkaan waaye
Maya, gabdhaha
Inta kale muud gala dhe, muud muud gala dhe.
waxba habarka annaga
Muud maya, muudka hala galo, hala kala qaybsado.
Hadda muud ha galaan Xasan.
Naadiga hadal isku xigxigsada, muud gala. Qofka kale markuu hadlayo haddaan ismaqlin waxba lama maqlayo.
War dhammaan Xasan iyo asxaabta waa ina salaamay. Gabadhan waa laga gardaray, waa la iskugu tegey. Sababta la iskugu tegay maxay tahay? Ninkayga u soo hiliyay af miya? Waryaa, waryaa, waa la dilay, dahabkeedii baa la dhacay, gurigeeda boolis la geeyey. Wax ka xanuun badan ma jiraa? Ii sheega. Hadduu ninkeeda Habargidir dayaba, waa naag cayro Habargidir ah oo ayada saleemalto ma reexaan qabo, ma dhalashaa dhalasho ka fiican fakin.
Sax.
Gabadhan waa laga gardaraya, waa la iskugu tegey, waa naag Hawiye ayaa Hawiye meesha dul soo galay.
Kay naga daaya iyo qabyaaladda oo Sidii wixii xaqa wanaan ka hadla ilaahay ka cabsada.
Maxaa ayadaa gabadha qabyaalada keentaan
السلام عليكم.
Waryaa Waryaa, 30 cadcaday wadatay markaa leeda qabyaalada iska daay, 30 cadcaday wato gabadha rifay.
sheegayna annaga. Aa waryaa
Adiga
Ragaa rifay markaasaa leeda qabyaalada daa.
waryaa, maxaa la iskugu tegey? Maxaa la iskugu tegey? Wiilkeedii walaalaheed. Waryaa, maxaa la iskugu tegey?
War ma sugi kartid miyaa Zakiyo? Warkaaga qaado.
Waa la iskugu tegey. Maxaa la iskugu tegey? Sababta la iskugu tegay yaa u baahannahay gabadha.
Haa, oo loo shirqoolo dhexda loo gashaday weliba.
Waryaa, garta Ilaahay bay leedahay. Waryaa, cidda waa gardara, cidda garteeda hala tuso, gabadhana garteeda hala tuso, laakiin gabadha keliya yaa lagu gooba hadalka keliya, gabadha yaan la siin. Bilaa caleeg. Muudkan
Ragaa tumay gabadha
Qaado
waa kuu gala Xasan.
weliba nimanaa tumay.
Zakiyo, markaaga qaado. Hadalka aan kala helna bes, nin walba wixiisa ha sheegto, laakiin hala kala helo. Waa intaas hadalka, walaalayaal.
Xasan, ani ma kusoo noqon karaa? Quruxdii qof ma kusoo noqon karaa?
Hay, ku soco waayahay, ku soco.
Horta Xasanow, annaga videoga lasoo jarjaray oo lasoo dhigay waa ujeednaa. Ilaahay indhaha nagama saabin. Gabadha waa la isugu tagay iyo meesha waa lagu shirqooday, waxba yaana loo sheegin. Gabadha kaamiray gadaal dhigatay, kaamiraday xataa fiirinaysaa, ma fahantay? Qisadii ka horreysoo dhacdayna lama tusinay. Gacanta markay adna qaadaysa, gacantan haddaan arkayna adnaa ku horeyso, gacanta markay adna qaadaysa arkaa, laakiin ka hor markay gadaal fiirinaysa gabadhan gabaray u baaqay oo gadaal joogto. Hawshan waa hawl la isku ogaay. Dad meesha goobjoog ahayna waxay sheegeen xataa in marka horeeto wiilka uu dacwoodo oo wiilka ay wax ku dhufatay. Wiilkana waa arkaynaa, fiiridiyooga ku noqda wiilka ayada iyo naagta isku dhagaysa dhexdooda fiiriya. Wiilka inta soo wareegto hooyadiis u tagaayo, kabacdii adna soo booday. Wax naga horreey ma ogin. Iyadoo og meesha
Hadda maa wiilka marka hore waa la heshiinayo, wiilka wiilka asaa dagaalka soo galay.
Dhegayso abbaay. Hadda adiga waa ku dhegaysanaya.
No, no, no.
Dhegayso, dulqaad yeelo. Annagu waa kulanahay ciddaa sheeganaysid, laakiin annaga gardarro ma rabno. Been ilaaha caaye. Waxaan wax laisku haysto ma ogid. Ayada gabadha ayada hadda noo sheegtay.
Waxay tahay maya in gabadha la iskugu tago maa garta in la iskugu tago lagu hoobto.
Abbaay, adiga aan hadli ma hadli karaa Xasan?
No, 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 no.
Xasan, ma hadli karaa?
Haya, magaceedii Naadiya u kaadi marka waa ku siiyey, ha dhamaysato qofka.
Haa. Kaama soo dhex galo, waa ku dhegaysanaya, dhegayso.
Shaashadana falow dhaha oo garaaca. Waa intaas hadalkeeda.
Gabadha Gabadha iyadaa noo sheegtay in yani booliis ay guriga u keeneen. Iyadaa noo sheegtay arrintaa inay qasan tahay oo yani ay ciddaan wiil ninkan ay wax ka sheeganaysa. Weliba adna waxba kama sheegan, ninkii wax ka sheegatay. Okay, fiidiyoyaasha haddaad dib ugu noqotid, aan ku dhahay sanadiyay wadaa, sanadyo warkaan, sanadiyay wadaa, sanadyo ciddaan yani uurka ugu qabtaa. Markaad leedahay ninkay haysataahe, naagta maxay ninka ugu helinaya? Anigu maxaaban horta, maxaa ninkayga daaba difaaca karin? Maxaan ahay? Weliba wayba dul qaadataan leeyahay. Hal sano Hal sano.
Ninkaaga naag maxaa daba dhigay? Ninkaaga maxaa gabar ina adeertiisa daba dhigay? Ii sheeg.
Dee waxa daba dhigay waxa waaye habarta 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 odayga alla saara la yidhi, habarta odayga alla saara.
Ninkaaga gabadh ina adeertiisa maxaa daba dhigay? No, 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 no. Dhinac baa ka raran tahay. Maya, dhinac baa ka raran tahay. Gabar ina adeertiisa maxaa daba dhigay asaga?
Maya, dhinacna kama rarni anigu dhinac kama rarni.
Oo gurigeeda boolis Oo gurigeeda boolis u geynaya oo sharciyadeeda uga tumanaya oo xaquuqdeeda uga tumanaya. Ninkayga aniga maxaa gabar walaashaya daba dhigay? Ii sheeg. Maxaa gabar walaashaya daba dhigay ninkayga?
Dhegayso abbaay, dhegayso. Waxa jiro Horta waxa jira yaa lagu fududaan, ayagaaba soo bixi doona, laakiin anaga waxa hadda taagan aragno.
No, no, no. Annaga fiiri, annaga xala waa dhegaysanayna gabadha, waa dhegaysanayna dadka saarnaabaana.
Hay caburinina he waayahay.
Laakiin waa ku Waxaan kuu caburina aniga ninkay Day ninkaygu sharafba male hadduuba gabar la googoosanayo ninkaygu sharafba male.
Hadal waa ku sugayaa. Okay, hadal waa ku sugaa, muudkaan kuu galaa, laakiin muudkaan kuu galaa, dulqaad
Xayta hadda dhinac aniga waxaan ku hadda
Fiiri aawa ee Naadir Nadiira, fiiri walaal, waa lagaa gar leeyahay. Markaaga dhammaysta hadday ku tiri waa ku sugaa, markeeda sug.
Haye. Muudka ogolaa Xasan.
Haddana dhamayso bal adiga.
Ayada ha dhamaysato, ani kama soo dhexgalaya, iga soo dhexgal muud.
Waa kaasaa Nadiirayo, dhammayso, saas yeel. Hadduu daa markeeda marka adiga wado quruxdu marka inaa kala helo waa hadalka quruxdu wado.
Waxa in la kala helo waa mideeda kale, Xasanoo, meeshaan fikradu waaye anaga
Una soo gaabay hadalka iska iloobayaan ayakane dhibaatadaas qabaan.
Mideeda kale meeshaan waxaan fikradu waaye, ma aha yani wax anaga xaqiiqda cid og ma leh. Gabadhaana waxbay sheegatay, gabadhaana waxbay sheegatay, nin walbana isdifaaca ku jiro. Waxaa laga yaabaa adna inay isdifaaci, waxaa laga yaabaa gabadhan kaleeta inay isdifaacayaan. Marka labadoodaba isdifaacin waa ku jira. Qof walba waxay noo sheegtay unbaa aragnay. Annaga hadda waxaan aragnay oo indhaheena qabtay inta kilibka yarkaana aragnay bis, wax kale oon hubno oon ognaa ma leh, mid aan u helinaynana ma leh. Laakiin xaqiiqda waxay soo baxaysaa hadda boolisaa lasla tagay, marka cadeemo la geysto oo qof walba cadeyntii wuxuu haya uu geeyo, markaasay xaqiiqda dhabta soo baxaysaa, ama markii uun qofkii maslaxadooda galo qof walba arka. Laakiin anaga xalay xataa hadaladooda markaan fiirinayna, ilaahana leh, labadooda xataa isku dulqaad ma ahayn. Gabadhan ayaan waxaa ka muuqatay inay wax gocanayso si toos ah, waxbay gocanaysay, ciddan waxbay ka gocanaysaa. Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Midda labaad, waxba yaan nasiibada laga saarin wiilku, asaguba cidda waaya. Gabadha ha ahaato dadka cadcad waa dumaashideen, cidda hadday dumaashideen taa ka saari kartana ma jirto. Gabadhaana waa gabar Habargidire, gabadha ayadaaba dumaashideeda kama xigno. Waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, gabar yahay, reerkan ka har. Annaga saan u jeedno kolley waxaad soo dhigtay waa ku qaldan tahay. Maalin kasta haddii ani layga sheekeynaa oo ani familkayga laga sheekeynaa oo ani odagayga laga sheekeynaa, qofka dhiig buu leeyahay, damiir buu leeyahay. See waaye maalin kasta naag ninkayga cayna ma dhegeysanaa, ma dhegeysanaa.
Okay, usoo gaabay. Caaisha, ma hadasha adiga?
Xasano, ani hal mar ku noqdaa, Xasano, hal mar ku noqdaa.
Caaisha Calmaas.
Xasano ma sii daaya dee, Xasano dumarkii maad siisay waxay dee
Xasanow, Daahir Calasow meeqaa lasoo fiiri Xasanow, Daahir Calasow meeqaa daahir laga bixiya lasoo qaadaa?
Nadiira ku noqda. Ku xigso
Daahir Calasow adiga meeqa ma Xasanow, adiga meeqaa lagu caaya oo lagu jafaa?
Xasano baasha qurxi.
Ciddu ayagu dulqaad yara. Gabadha hadday soo qaado ma wax dhibaa ku jira? Qof walba shaqada raadsanaya.
Waa la iscaayaa mar
Waxay bal naagtan arig waryaa, dadka dhan ma lasoo qaada mise madaxweyne Xasan Shiiqaa lasoo qaada? Way waraa, gabadha waa laga qalday, waa laga qalday. Gabadha xaquuqdeedii, dhiiggeedii iyo dahabkeedii iyo xoolaheeda ka maqan farta waa in laga saara. Annagu gabadha dhibka soo sheegtay, waryaa, naagta kale xan maxay wejiga u furan wey? Yaa gabadhan kaliya wejigeeda banaanka loo soo dhig. Waryaa, gabadha xaquuqda ka maqan waa in lasi. Annaga Soomaalaan shacabkaana gabadhaan codaynayna. Wax qabiila xagga iska dhig, wax huha iyo soomaalinimo xagga dhig. Qofka dhibanaha soo dacwoodaan garabka siinaynaa annaga. Muudkaana kaa gala.
Horta
Anaa ku xigsanaa, Xasano.
Xasanow.
Xasano, wiilka hadduu inadeerkiisa maxaa isaga daba dhigay?
Ku soco, ku soco.
Gabadha maxaa daba dhigay?
Maya,
Ninkan ay leedahay wiilka cidda waaye, maxaa daba dhigay isaga walaashiis?
Zadek ku soco, brother, way ku xusinay gabadha.
Waniyo horta Eeg horta dadkan niyo labadan qof waa qof, waa dadka wax eeg inteena gruupka ku jirta qolka saaran. Waxaa laga yaabaa inuuna qof magaalada ka dhowna jirin iyo qof mataqaanaa hawshaas sida u dhacday hadda xaqiijin kara inuuna jirin. Horta niyo rabadanaa soo dhow, Ilaahay aan ka cabsano, aynaan mataqaanaa aan aakhiradeeda u cabsano. Qofna qof aakhira uma raacayo, walaalkaa, hooyada, cid kuu raacaysa ma jirto. Ilaahay aan ka cabsano, qabiil waxba ma sheego. Sidaynu macnaha waxa meesha media ka aragnay uma wax ku qiimaynayna. Hebel baa sidan iyo hebel baa sidan waa laga fiican yahay. Marka dee macnaha sida maskaxiyan maskaxda caafimaadka qabta markaad wax qiimaysana. Horta aan labada gabdhood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari baan wadaaye, safar baana waa ku Ilaahay una nabadgeyn midna ma garanayo. Laakiin gabadhan niyow, gabadhan yar aadna mooye, gabadhan kale aad bay reaction uga bixisaa. Run baa fiican reerkaas. Marka haddii ma taqaanaa wixii waxaad ka dareemaysaa inuu wax tuubaraac yahay oo maaragtay dee haddaan maanta Xasanoo adi maanta oo dhan sawirkaaga soo qaato oon maanta oo dhan kaa hadlo oon maanta oo dhan kaa hadlo, dee inaa rashish baas kaga dhigi waxaad dhini maxaa khaldaniya iga deg naar sadiiqo. Laakiin haddii wixii reactionkii aan isku dhex qaybiyo orayaalba wixii cusub ee gacaw groupkan arrin baan u saaranay, tomorrow inaad arrin kale usoo furtaa laga yaabaa. Marka wixii macquula aan isla falanqayn oon isla meel dhigno, hebellaa kan iyo heblaa kana aan iska dayna. Gabdhahanna dee ma taqaanaa tumbaraacu ma fiicna inuu qofku aad wax ku aragto ood ka hadasho waa wax macquula, laakiin inaad ma taqaanaa dee everyday reaction cusub, reaction cusub, reaction cusub waa wax laga fiican yahay. Qof aakhiradeena ayna ku segin, midna aakhira aadnana ina raaci mayso, gabadha ayaana idima raacayso. Aad baan idin salaamaya.
Okay, waa hagaag. Okay.